Waxaana wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Nasrin, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Bukhaari.
Dhanka iyo wargeyska Daily Nation ayaad haysataa haddaan qaldin. Waxyaabaha saaka dalka ka cusub mid iyo laba haddaad noo soo qabato.
Haddaan fiiriyo boga hore oo The Standard, muxuu leeyahay dhibaatooyin.
Standard maad haysataa ama Daily Nation?
Daily Nation.
Waad duqoobaysaa. Haye.
Haye.
Daily Nation.
Boga ugu hore Daily Nation muxuu leeyahay dhibaatooyin ka jirta dhanka imtixaanada qaranka.
Imtixaanaadka qaranka ayaa dhibaatooyin ka jira, haye.
Ha, dhibaatooyinkaasi ay waxay ka kooban yihiin in arday fara badan oo iskuulada ka baxeen. Gabdha.
Drop out ay noqdeen.
Drop out, ha, 80% 100 iskuulka way ka baxeen. Qaarna maxaa la leeyahay inay uur qaadeen. Qaarna dhibaatooyin ka dhashay cudurka COVID-19.
Haye. Hagaaga dhanka iyo dhibaatooyinkaasi ee ka jira imtixaanaadka shahaadiga, arday fara badan baa la leeyahay imtixaanaadka sanadkan ma qaadan doonaan tan iyo bishii October ama bishii 10aad sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, markii iskuuladii dib loo furay. Arday fara badan iskuuladii aan ku laabanaya jir. Ana qodob ayaan soo qaban rabaa oo Standard, wargeyska The Standard qaybtiisa hore kusoo qaatay, uu leeyahay "A million COVID-19 vaccines to arrive in Nairobi tomorrow." Beri oo Talaada ah waxaa la filayaa, Nazlin, milyan talaal ah, talaalka cudurka coronaviruska ayaa dalka soo gaari doono. Talaalkaasi wadamo fara badan buu horey uga bilowday, shacabkii iyo dadkii laga talaalaya Yurub iyo weliba wuu ka bilowday. Kenyana hadda beri ayuuna soo gaarayaa. Dadka talaalkaasi ka faaidaysanaya ama mudnaanta koowaad la siinaya waxay yihiin shaqaalaha caafimaadka. Waxaa kaloo talaalkaasi mudnaanta koowaad dadka la siinaya ku jira waxaa kamid ah shaqaalaha ammaanka ka shaqeeya ama waxda ammaanka, security personnel dadka loo yaqaano, iyagana mudnaanta koowaad ayaa la siin doonaa. Waxaa kaloo mudnaanta koowaad la siin doonaa COVID-19 ka talaalka beri dalka imaanaya macalimiinta. Waxaa kaloo mudnaanta koowaad la siinaya dadka xanuunada muddada dheer qabay, u nugul xanuunka COVID-19, iyagana waxay noqon doonaan dadka ugu horeeya COVID-19 talaalka beri dalka imaanaya la siin doono. Iyadoo saas ay tahay, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Mutahi Kagwe Kenyaanka waxa uu leeyahay weli taxadarkii muujiya, ha isdhiganina, hadhiina COVID-19 talaalkii waa la helaye, maska ma xiranayno, ma kala fogaanayno. Wixii horey loo soo saaray ee ahayd gacmaha in la dhaqdo, in maska la xirto, wax walba waa in la sameeyaa. Qodobkaasi ay Standard sanasaaka qaybtiisa ugu horreysay ku jira. Haye.
Haye Bukhaari, waa hagaag. Waa isla weli cudurka COVID-19. Waad ogeed in xayiraad fara badan dalka lasoo saaray, iskuulada la xiray. Mid ka mid a ardayda ay waxay ogaadeen xifradahooda.
Xirfadahooda, sax. Talentigay leeyihiin.
Talentigay leeyihiin. Waa gabar ka mid ah oo iskuulada dalka ka akhrisanaysa ayaa hadda xifradeeda oo hagaajisa baagiyada.
Boorsooyin ay hagaajisa.
Boorsooyinka.
Boorsooyinka yaryarka ee dumarka.
Dumarka.
Garabka gashtaan.
Hay, saacadyadani oo gacmaha lagu xirto. Haddaad aragtid waxyaala xirfado fara badan ay leedahay oo ay ku hagaajisaa. Dhankaasna haddaa la fiirina waa maxay u noqotay business.
Ganacsi.
Ganacsi. Oo dad badana kasoo dalbanayaan.
Waa gartay. Adiga COVID-19 intuu imaaday maxaa xirfadaad baratay, talent oo qarsoonaa kuu soo baxay?
Ana no nonsense inaan noqdo.
Aad baad umahadsan tahay. Ana waxaan rabaa qodob kale inaan soo qabto ee wargeyska The Standard ku jira. Asxaabba waxaa jira muuqaalkan ama barnaamijkan hadda aan ka hadlayno Facebook ka daawan doono si ay u arkaan. Waxaan soo qoray wargeyska The Standard qaybta ugu horreysay. Standard saaka qosol buu igu dilay saaka markaan arkay. Waxa uu leeyahay qodob ku jira macalimiinta iskuulada, halkan buu kaga hadlaya. Macalimiinta iskuulada waxay leeyihiin, Nazliin, waa in la nasiyaa allowances. Allowancega ay codsanayaan waxa ay tahay, waxay leeyihiin ardada aan la tacaalamo, ardada aan wax barno, kuwa rude ayaa ku jira, kuwa aad aad u dhib badan, macalimiinta dhibo ayaa ku jira. Marka waxaan rabnaa in gunooyin lana siiya ama allowances. Marka bogga 10aad ee wargeyska The Standard uu kaga hadlayaa, wuxuuna leeyahay ardada anaga wax barna, kuwa iskuulada gubay ayaa jiray, kuwa macalimiinta la dagaalay, kuwa madiyi iyo toorey iskuulada la aaday. Marka ardadaasaan la tacaalaaye, niman yahow, allowances ha la siiyo. Taasaa saaka aad iga qosol siisay inta wargeyska The Standard isha aan marinayay kuwaas.
Bukhaari, haddaan su-aal kugu tuurto, adi xilliga iskuulka dhigani jirtay miyaad ka mid ahayd dadka macalimiinta dhigo, ardayda macalimiinta dhigo madax adeega?
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal.
Haddaan soo xasuusto xilligaan iskuulkaan dhiganay, fogaahe waqti aad igu weydiisay, waqtigaan iskuulka dhigan jiray goor meeqa sanaa kasoo wareegatay? Maya, ma ahayn dadka dhiba, aad baana lii xishmayn jiray. Form 1 ilaa form 4 journalism club aan kusoo dhamaystay. Marka iskuulka wariyihiisaan ahaa. Marka saaca mal anoo wariyaya iskuulka aha, waa ka privilege ama waxyaaba gaar oo ardada kale aan helin aan heli jiray. Waa kaasaa dadka ugu firfircoon. Isniin iyo Jimca news waxaa la akrin jiray. Horta parade ama assembly waxaan samayn jirnay maalmaha Isniinta iyo Jimcaha. Inta kale assembly ma jiri jirin. Isniinta iyo Jimcaha dadka kas mar walba oo wax akriya ayaan ku jiri jiray. Waa ka marka ma madax adkayn, ma dhib badnayn. Macalin weligay hal maalina macalin lean down leedahay, kneel down. Hal maalina weligay jilbaha dhig laygu dhahay. Waxaa lii
Sababta maxaad samaysay?
Sababta waan kusoo wadaa. Waxaa jiray horta iskuulka waxaa la bedelay deputy principal, maamul ku-xigeenka ayaa la bedelay. Waxaa la keenay sheekh ayaa la keenay. Marka iskuulka sheekh marka la keenay, aniga iskuulka form 1 ilaa form 4 ardada waqti yar ama maalmo aad bay u yareed tirada aan shaatiga surwaalka hoos aan ka geliyay, tucking aan geliyay. Tucking ma gelin jirin, aad baan uga hor imaadsanaa, waan diidi jiray. Marka iyadoo saas ay tahay, waxaa iskuulka imaaday ama deputy principal laga dhigay nin sheekh ah. Marka waxaan is iri sheekhan marka waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka hore waa diidineed tucking inaad gelisid, isagana wuu ku fahmi karaa. Taada kalena mar waxaa umalayna form 3 wax saasaan ahayd. Maalin maalmaha kamid ah, subaxii hore ahayd, Jamca ahayd, waxaan soo akrinay newskii aan akhriyay. Marka gadaal news markaad akhriyso, dadku way wada fadhiyaan. Inaad hore aad fadhiiso ama inaad gadaal aad fadhiisid maahan, meel dhex ma fadhiisan kartid. Marka gadaalaan rabay inaan aado aan fadhiisto. Waxaan arkayaa qofaa gadaal i daba socda.
Mana ujeed.
Mana ujeeday. Marka tagan ma xiran jirin, ninkan wuu cusub yahay. Gadaal markaan tagay, gadaal gadaashay uu iska istaagay. Macalimiin kala hadlay, teacher Ndutia ayaa hadlay, head of bahalki maxaa la dhihi jiray, prefect midka weyn maxaa la dhihi jiray horta, adig qofka prefect, head boy ayaa hadlay. Kadibna principalki ayaa hadlay. Hadalka galbadaa la yiri, kalaasadaha la aada. Marka kalaasadaha u istaagay, gadaaliga qabtay, wuxuu yiri, "Jilbaha dhig, tucking maxaad aad u xirnayn?" Iyo sheekh saacamalaan yiri, "Tuckingka ma fiicane, baa iga daysid." Marka maalinkaasa ugu wax oo qalad liigu qabta aan xasuusto taa ayaa jirta. Hagaaga daqiiqado kooban ay inoo harsan, dhegeystayaal fara badan teleefanada ay ku jiraan, fursad baan usiin doonaaye. Sheeko yaraan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Ama sheekana waan ku hayaa.
Haye, taada igu hormartay da dhegeystayaashu way ka dhargeen gowdhe. Taadaa loo xiise qabaa, taadi noo soo qaba. Aha.
Su-aalaan fasti ka hormarina inaan ku weydiinin.
Adi saaka su-aalaad soo diyaarsatay shu ayay weydii.
Bukhaari, weliga ma kugu dhacday adoo lacag meel ka helay ma celisay?
Anoo lacag meel ka helaya?
Haa.
Lacag haddaan meel ka hel, maxaa loo celinaa? Sababta?
$6,000.
$6,000 ah?
Haa, oo u dhiganta, meeqay u dhiganta lacag Kenya? 300 ah.
$6,000 ah?
Haa.
Dollar ma qaati runta, ma sheegi kari, dollar ma qaati. Halkii kun oo dollar 100,000 aan u malayna. Halkii kun oo dollar waa 100,000, 600,000,000 waaye lacag Kenya.
Waa lix boqol oo kun oo lacag Kenya.
Saan qiyaasay. Ha. Aha, 600K waaye. Waa ka. Haye, su-aasha maxay tahay?
Ma celin lahayd lacagtaas?
600,000, ha, waan celin lahaa.
Haye.
Waa ka.
So hadalhaynta maanta waxaan kugu hay sheekadan wiil dhalinyaro ah oo dega oo ka shaqaysta gobolada Soomaaliya mid ka mid ah.
Deegaanada Soomaalida ay degto ee Ethiopia.
Soomaaliya.
Ethiopia.
Ethiopia.
Jigjiga, magaalada Jigjiga.
Sax.
Haye.
Ayaa wiilkaas wuxuu ka shaqaystaa bajaaj.
Bajaaj wadaa.
Haa.
Haye, tugtugaan dhahan anaga.
Haye.
Haye, iwad.
Maalmo maalmo ka mid ah ayuu soo qaaday mid ka mid ah macaamiishiisa ku jirto hooyo iyo ilmo la socdaan. Hooyadii bajaajkii way fuushay, gaarigii meeshii ugu degi lahayd way degtay.
Wuu geeyey, way ka degtay.
Wuu geeyey, way ka tagtay. Ilaan waxaa ilowday lacagtii.
Lacagay meesha ku ilowday.
Lacagtii anigu waxaan u ognahay lacag boorsad in lagu soo qaaday. Balse maamadan boorsad kumay soo qaaday. Qadaas liisho Kenya laga goyni.
Liisho. Ha, warqadii halka laga mamnuuc, bacdi caadi.
Bacdi caadiga oo madow. Sidii muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyo tusay.
Bacdii Madoobeeda banaanka kaa taale. Marka bacdii madoobe, bac madoobey wax ku wadatay. Haye.
Wiilkii macaamiisha markuu dejiy, maamadii wuu iska laabtay. Shaqadiisa buu galay. Dhexduu soo socdo buu lahay, "Kaale, macaamiil kala qaad." Hadduu gadaal fiiriyo, muxuu arkay? Boorsa qardaastii maamada ka tagtay. Wuu soo laabtay. Intuu soo uu jid kusoo jiro, maamadii way ogaatay in lacagtii ay bajaajka ku ilowday. Kow, bajaajka may aqaanta.
Mataqaana.
Nambarka ma ogo.
Kamay qoranin.
Macluumaad hal hataa kama haysta. Ninkii waa ku maanta un wiilkii oo maanta ay soo fuushay.
Waa maalinkii ugu horeeyey.
Waa maalintii ugu horeeyay. Hadee degta bay u sheegtee, maxaa laga qabanaa meeshii? Wiilka hadduu soo laabto, meeshii dad badan tuuran buu u imaaday. Maamadii oo meeshii iska oynayso, dhibaato murug fara badan hayso. Maamadu u imaaday, muxuu dhahay, "Hoo, borsadaada baad ilowday, qardaastaada." Maamada way isku naxday. Markaasaa la weydiiyey wiilka, "Maad ogeed intuu in lacag ku jirto?"
In lacag
"Mayuu dhe, ani waxaas ma fiirin, waxaan lahay qafaa boorsadan meesha ka tegay ee balacaliim."
Sax. Aan kugu daray, Nazliin, hooyadaasi lacagtaasi halka ay u soctay waxay ahayd horta isbitaal. Lacag ay muddo ay aruurinaysay ay ahayd. Waxay ku rabtay in ay daawi iyo ay ku iibsato. Marka lacag muddo aad kuusaysay ama aad aruurinaysay, maalinkii cisbitaalka kaala daawo aad raasa aad tiri, lacagtii ay kaa dhunto, murugadeeda ay leedahay. Oo teeda kale haddana qof iska darajada hoose ama dabaqada hoose iska ah, aad bay u adkeyd. Laakiinse markii hore waxay loo oysay in lacagtii ay ka dhuntay, markii labaadna farxaday loo oysay. Laba jeer ay hooyadaasi ay loo oysay. Kooda hore lacagtaa ka dhuntay way oysay, markii labaadna lacagtii loo soo celiyey. Marka taa waxaa nooga faa'iidaysanayaa, waxaa aad u wanaagsan, magaalo ayaa la joogaya, inaad macaamiil aad leedahay. Haddii taxi uu yahay ama haddii dukaan uu yahay, qof macaamiil ah oo markaad magaalo aad u baahan tahay, hebel baa macaamiilkay ahaa aan u yeerin aad dhihi karta. Ama haddii adeeg aad u baahan tahay, meel heblaha aan u socda meeshaasi. Waxaa saas u leeyahay, meeshaasi wixii kaaga dhumo ama aad oga tagto waa waxaad heli waayo. Qofka waa qof ku yaqaan oo muddo aad saaxiibo aad aheedeen ama muddo aad istaqaaneen ama muddo macaamiil aad u ahayd. Waad fahantaan umalayna. Markan haddaan ku celiyo dhegeystayaasha iyo weliba asxaabtayna kale Facebooka ka daawan doona muuqaalkan, waxaa fiican haddii gaari aad raacayso, hal gaari inaad ku ekaato, qofkii aad isbarataan, aad saaxiibtaan. Gaarigaasi wixii aad ku ilowdo wuu kusoo xasuusan, hiblaaye ayaa hadda gaarigii ka degtay, waxeedii wuu ku keeni. Ama number aad ka haysaa xitaa waad soo wici kartaa, hebel gaari waxaasaan ooga u malayna inaan oga tagay ee fiiri. Ama dukaan hebel, dukaanada gabdhaha badan waxaa samaysan teleefanadiina. Anaga surwaal hadda qabnaa, jeeb uu noo leeyahay, teleefanada jeebka gashanaa. Laakiin gabdhihi teleefanada gacantaad ku wadataan. Dukaanka aan soo bixi teleefankeygi, saana gacantaad ugu wuu iga dhici gaari maaqa, saana teleefonka ugu wadataa. Dukaanka markaad tagta, adeegin lagu adeegay miiskaad saartaan, waad ka tagtaan.
Miiskaad saagaysa, Tegaysaa.
Gabdho fara badan baan arkay iyagoo leh, teleefonkii ayaa waxaan ooga tagay miiskaan ooga tagay, teleefonka ayaa waxaan ooga tagay meel qudaar aan kasoo gatay. Laakiin hal qof haddaad waxaad ka gadan jirtay miiska haddaad uga tagto teleefonka, xitaa hadduusan arkin aad soo wacdo, inuu qabto yaabay, waa heblaayo, teleefonka anigaa le ii aan kugu imaada. Marka taasna aad bay u wanaagsan tahay ayaan rajaynaya. Waqtiga aad buu u ordayaa. Qodobada wararka ayaan soo akrin, ayaan soo qaban doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa, hadduu Allah yiraahdo, xubintii hadalhaynta. Hadalhaynta aad bay xiiso u yeelan doontaa. Muuqaalkan ama sheekadan hadda aad dhegeysanaysaan idaacadda Iftiin FM iskumad si toos aad uga dhegeysanaysaan daqiiqadaha soo socda bogga idaacadda ee Facebooka iyo weliba website-ka idaacadda ayaad ka heli doontaan. Ha mogaanina Iftiin FM iska ummadda.